Subax wanaagsan, halkan waa Radio Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada warka subax kuwooda ugu waaweyn. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo mar kale gubay guryo dad shacab ay degnaaneen oo ku yaala gobolka Hiiraan. Xildhibaanada labada aqal ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo madaxda ugu sarraysa dowladda kala hadlay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolkaas. Khasaare ka soo gaara dad shacaba madaafiic ay Al-Shabaab ku garaaceen deegaanka Cabdalla Biroole ee gobolka Jubbada Hoose. Xiise saaka ka taagan degmada Eyl ee gobolka Nugaal oo xalay lagu qabtay doorashada guddoonka golaha deegaanka ee degmadaas. Taliska booliska magaalada Guraceel oo digniin u diray kooxo hubaysan oo magaaladaasi dhac ka geysta. Wararka dibaddana waxaa ugu dooroon 23 qof oo ku geeriyootay biri ku dhacday bariga dalka Hindiya iyo Gariiga oo dib u soo celiyey muhaajiriin ka baxay dalka Turkiga.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale ismaqal wanaagsan. Saaka waa Xad, waa 4ta bisha Sebtembar, sanadku waa 2022. Xasan Maxamed Aweys ayaana saaka inoo waramaya.
Waad mahadsantahay Xasan Maxamed Xuseen. Bismillaahi araxmaan iraxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaas iyo faahfaahsanna. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa mar kale gubay guryo dad shacab ah ayay deganaayeen oo ku yaala gobolka Hiiraan. Warkaasi oo war ku saabsan xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan oo madaxda ugu sareysa dalka kala hadlay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ka dhacay gobolka Hiiraan waxaa faahfaahinaya Farxaan Maxamed Xuseen.
Dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay inay gubeen mar kale guryo ku yaala deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Kooxdani ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwii dadka ku laayay kuna gubay baabuurta deegaan hoostaga magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasina ay horey usii mareen. Deegaanadan ayaa ka mid ah deegaanka Ceel la Helay iyo Derow oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaa la sheegay in kooxda Al-Shabaab ay deegaanka ka kaxaysteen xoolo ay lahaayeen dadkii halkaasi ku noolaa, sida uu idaacadda Kulmiye u xaqiijiyey guddoomiyaha degmada Maxaas, Muumin Maxamed Xalane.
Waxay tagaan meel Ceel la Helay Darow la yiraa, ayagana daday ku waxyeeleeyeen, guryihiina waa ka gubeen, xoolina waa ka dhacena lagu yiri. Walaal, xoolana waa ka qabsadana lagu yiri, guryihiin waa gubeen, dadna waa ku dileen. Meesha degmada Beledweyne waaye, meesha dadka lagu dilana degmada Beledweyne ka tirsan tahay. Tuulooyinka hadda maanta dadka lagu dilo lagu dhacana degmada Beledweyne waaye. Marka meel meydkiianba soo qaadno, anagaa tagno, meydkii aasnay oo gurmad ku tagno, dhaawacii iyo meydkiiba keennay. Meeshaan kaleetana hadda warbixinaan ka haynaa mawgiyo ma tegin, laakiin waa kusii socnay inaan tagnaa jecelnaa duleer waqtiga soo socda. Waqtigii hadda waxay yaaba socdo dhibaatadii dhulkii ka wadaano hadda amni hadda maba la qiyaasi karaba. Hadda eriyadiina joogin mawgiyo meel kastay sii maraan dhibaatada lasii marow haa mawgiyo. Hadda dadkii si dhow mashaalahay dhulka ku yimideen hadda ay dadka ku dhibaateeyeen, si dhow masaalahayna uga baxeen mawgiyo. Deegaamo ay ku sugnaayeen oo hore loogu ogaay ma ahayn, deegaan amniga ay eeday si gaadma oo qawleysatayna arrinta meeshaas ku arrintaas ku sameeyeen. Marka hadda dadku hadda waa xoolaan ba ilaalin karaa, dad baa la ilaalin karaa, dad 24 saac dadka dhibaatayna. Marka ayada nafteedana dhaafin maayno, waqtiyada soo socda jawaabaan ka bixinaan, meel kasta jooga daba tegaynaa dollar. Waxaa lagu badbaadin karaa waa meel kastaba isfiiri ma taagno, laakiin qof kastaba haddaan la dhaafayna qof kastaba ayada nafteeda maaraysanaysa. Dadku waa diyaargaroobeen, dadku waa hubeysiin, qoryo la soo baxeen. Kaan qora heli karina naftiisa waxaan kuu sheegaa meel duura dhigi maayo, wuxuu heli kara qaadana amba doonana, hadday dhagax tahay, hadday bar tahay, hadday bud tahay. Hadda dowlad Soomaaliyeed amba Hirshabeelle mase federaalna waa jirtaa, waa koreysaa, waa difaacayda dadka, asna waa diyaargaroobeen.
Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda gobolka Hiiraan oo Muqdisho kulan ku yeeshay ayaa sheegay in madaxda ugu sarreysa dowladda ay kala hadleen sidii kooxda Al-Shabaab loogu saari lahaa gobolka Hiiraan. Sidoo kale, sida uu idaacadda Kulmiye u sheegay xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka kana qaybgalay kulanka ay yeesheen.
Dadkan iyagoo ceel guryahooda jooga ceelashooda laga ma taqaannaa laga gubay, xoolahooda laga dhacay. Dadkan iyagoo dagaalkaas ku jiro la hardamaya dowladda iyo dadka iyo stateka bay u gurmadeen. Gurmadkii dowladdana waa tii lagu cadowga dulqaaday, ceelashana in dib loogu dayactira la go'aamiyey. Dagaalkaana walaalkaiyow Shabaab ama maanta dagaal la gal ama bere dagaal la gal, waa un cadow mar walba ku sugaya xilligaad la dagaalami lahayd adigaa qorsheysan kara keliya. Waa cadow mar walba adiga ku hor joogo, go'aankiisana meel u yaalo ah inuu ku dilo ama uu ku dhaco. Cadowgan ma ahan cadow dowlad keliya ay dadka inay waardiyaan loogu talagalay.
Waa in qof walba muwaadin Soomaaliyada meeshuu joogo qorigiisa uu ka qaato. Shabaabka dadka dhibar weyne way tiro yar yihiin, ummadda Soomaaliyeed ka tiro badan. Marka waddada noo furo keliya waxa waa in cadowgaasaan la iska dhacsho. Walaalow, kulankeena si qurux badan noogu soo dhamaaday. Madaxda qaranka waa la hadalnay, ajendooyinkii qorshooyinka aan la imaano sidii loogu talagalo dhammaan u wada filo. Waxaa keliya oo lagu badbaadin karaa naftooda iyo maalkoodaba inaan dagaalano. Inta naga dhimatana ee jannada aan u rajaynayna inay gasho, inta noolna ay si xayi u noolaan doonto. Waddo kaloo noo furan ma laha.
Xaalad adag ayay wajahayaan dadka ku nool deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan oo ay maamulaan kooxda Al-Shabaab, waxaana jirta dhaliilo loo jeedinaya dowladda dhexe iyo maamulka Hirshabeelle oo ah inaysan weli hayn qorshe dadkaasi lagu badbaadin karo. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhibaatooyin xooggan u geystay shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan kadib markii shalay deegaan hoos yimaada magaalada Maxaas ee gobolkaasi ay ku laayeen dad shacab ah oo waxba galabsan.
Wararka ka imaanaya deegaanka Cabdalla Biroole oo qiyaastii 30 kilomitir u jira magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya inay Al-Shabaab madaafiic xalay ku garaaceen. Inta la xaqiijiyay afar ruux oo ay carruur ay ku jiraan ayaa ku dhaawacmay weerarka madaafiicda ah. Deegaanka Cabdalla Biroole waxa uu ku yaal ama waxaa ku yaala saldhig ay ciidamada Kenya ay kaga sugan yihiin. Weli ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhinacii maamulka Jubbaland oo ay kaga hadlayaan weerarkaasi. Xiisad ayaa saaka ka taagan degmada Eyl ee gobolka Nugaal oo xalay lagu qabtay doorashada guddoonka golaha deegaanka ee degmadaasi. Saciid Xasan Faarax ayaa warkan Garowe ka soo diray.
Xiisad ayaa ka taagan degmada Eyl ee gobolka Nugaal oo uu ku sugan yahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, taasi oo ay ka dhalatay doorashada guddoonka ee degmadaasi Eyl. Golaha deegaanka degmada Eyl oo doorasho qof iyo cod ah lagu doortay 25-kii Oktoobar sanadkii 2021-kii ayaa la dhaariyey, waxayna cod gacantaaga ku doorteen guddoomiye, balse waxaa si saxa u dhici weyday doorashadii guddoomiye ku-xigeenka. Faysal Khaliif Wacays oo ka tirsan ururka siyaasadeedka KAH ee xukuumadda Puntland keligiisna tartamayay ayaa loo doortay guddoomiyaha degmada Eyl, waxaana uu helay 26 cod oo ka mid ah golaha deegaanka deegaankaasi. Doorashada guddoomiye ku-xigeenka oo ay ku tartamayeen saddex musharax oo laba ka mid ah ay ka tirsan yihiin ururka mucaaradka ah Mideeye, mid ka midna uu yahay KAH, ayaa waxaa hareeyay khilaaf iyo buuq, inkastoo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad uu ku dhawaaqay in uu 15 cod ku guuleystay Cabdirasaaq Kilwe Yuusuf oo ka tirsan ururka xukuumadda ee KAH. Intaasi kadib waxaa qaybo ka mid ah degmada Eyl ka bilowday rabshado iyo mudaharaadyo looga soo horjeedo natiijada doorashadaasi lagu doortay guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa, iyada oo ciidamada Puntland ay xirxireen qaar ka mid ah dadkii ka gadooday natiijadii lagu dhawaaqay ee doorashada guddoonka degmadaasi. Qaar ka mid ah xildhibaanadii lagu soo doortay doorashadii qofka iyo codka ahayd ee degmada Eyl islamarkaasina lagaga guuleystay guddoonka sare ee golaha deegaanka ee degmadaasi ayaa waxa ay sheegeen in aanay marnaba aqbali doonin natiijada ka soo baxday guddoonka golaha deegaanka ee degmada Eyl, waxayna sheegeen in ay tani tahay mid ceel dheer ku ridaysa rajadii Puntland ee laga qabay doorashada qofka iyo codka ah.
Sidaad ogtihiin, waxaan ka mid ahaa anigu waxaan ka mid ahaa dadka u shaqaanaa jagada guddoomiye ku-xigeenka degmada. Meesha wixii ka dhacayna waa arkayseen, markhaanti baa ka ahaydeen. Leeleedow, diyaar ma u tihiin boobkii noocaas ahaa in codka aad nagu hiseen? Waxaanu idin ballan qaadaynaa, qorrax baa noo istaagteen, codkiinni baa na siiseen. Waxaanu idin ballan qaadaynaa inaanu abaalkiinni gudno. Doorashada noocaasa oo gacan ku rimiska ah oo madaxweynihii dalku uu sidaa u boobayo, isagoo guddoomiyihii ururka ah matalaya, inuu sidaa dalka u boobo, waxaanu idin ballan qaadaynaa inaan doorashadaasi ku shaqayn. Wixii ka soo baxay, natiijada ku soo baxay, inaan Eyl ka shaqayn. Waxaanu ballan qaadaynaa inaan ku shaqayn. Annagaa idin ballan sida intaasaanu idin sheegaynaa. Sharciga isagaa jabiyey, isagoo madaxweynihii dalka ah, amniga isagaa ku cayaaray, isagaa dalku amnigiisa u xilsaaraa, isagaa ku ciyaaray. Waxaan ballan qaadaynaa inay doorashadaasi ka shaqayn mar hore iyo mar dambe toona. Waa mahadsan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Cabdinuur Maxamed Muuse. Waxaan ka mid ahaa dadkii u tartamay jegada gudoomiye ku-xigeenka. Waxaad arkayseen oo dhammaantiin markhaati ka tihiin boobkii meesha ka dhacay. Waxa weeye waxaa meesha ka dhacay oo boobka ahaa oo madaxweynihii Puntland uu markhaantiga ka ahaa oo isagoo jooga layna boobay waa ujeedaan. Masiirkii 20,000 oo degmada baa naga soo doortay, waan layna boobay. Waxaana idiin sheegayaa, waxaa leeyahay ninka buunka xaday meeshu ku yeerin doono isagaa yaqaan, ninka wax boobay meesha uu ku shaqayn doono isagaa yaqaan. Waxa Inaan idin weydiisanay, inaan idinku shaqaynaa idin weydiisanay.
Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay inaan wakhtigan loo baahnayn in hab qabiil wax lagu doono, islamarkaasina loo baahan yahay in ururo wax lagu doono, maadaama Puntland ay ka jaan qaaday dimuqraadiyadda, taasi oo u beddeshay habkii wax lagu dooran jiray hanaanka asxaabta badan.
Waxaan rajaynaynaa waxa maanta dhacay inay tusaale fiican noo noqdaan, in shuruucda dalka la ilaaliyo, in khaladaadka halka ka soo baxay oo dibdiba u dhicin. Qofku waxaa la rabaa hadduusan aaminsanayn ururka uu ka tirsan yahay inuu marka horeba oggolaan. Waxaad og tihiin dadka halka fadhiya shakhsi shakhsi looma dooran, ururaa la doorta. In la ixtiraamo dastuurka, in la ixtiraamo xeerarka doorashooyinka, in la ixtiraamo nidaamka dimuqraadiyadda waa muhim. Weli waan dareemi karnaa bulshadeennu inaysan u bislayn arrimahan, in arrimaha qabiilku weli saamayn ku leeyihiin waan dareemi karnaa. Kala aragti duwanaan aan ku dhisnayn sharci dhibaatuu noo keenaya, laakiin waxaad ogaataan saddexdan degmo waxay ahaayeen in lagu tijaabiyo.
Isku soo wada duub oo doorashada golaha deegaanka ee guddoonka xalay loo doortay ayaa waxaa doorashadooda la doortay 25-kii bishii Oktoobar. Intaasi waxaa ka taagnaa muran fara badan oo markaasi ka dhashay habkii loo dooran lahaa guddoonka sare, uguna heshiin lahaayeen saddexda urur ee halkaasi ku tartamay, xildhibaanada ugu faraha badanna ay kasoo baxeen. Taasi ayaa ka dhigan in muddo sanad ka badan ay markaasi doorashada guddoonka golaha deegaanka ee degmada Eyl ay laalnayd kadib markii muran ka dhashay, ugu dambeyntiina uu tegay madaxweynaha Puntland, islamarkaasina si khasaba loogu doortay guddoonka golaha deegaanka ee degmadaasi. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Taliska booliska magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduudna waxa ay sheegeen in maalmihii lasoo dhaafay magaaladaasi ay kusoo badanayeen kooxo hubaysan oo dhac geysta dadkana dhibaateeya. Taliyaha booliska ee magaalada Guraceel Cismaan Cali Huudey oo warbaahinta kula hadlay magaaladaasi ayaa sheegay inaysan aqbali doonin dhaca kusoo badanaya magaalada. Ciidanka boolisku ayuu amray in si hufan ay u gutaan waajibkooda, waxna ay ka qabtaan dhibaatada kooxahaasi bulshada oo ay kula kacayaan.
Waxaad hubka u qaateen waxaa weeyaan inaad ilaalidaan shacabka naftiisa iyo maalkiisa, ayagana aad kala badbaadisaan oo dhiigkooda aad kala badbaadisaan. Intaasi waxay ku suurtagelin kartaa cadaalad. Booliisku sidiisa bilaada waa islaax baynunaas waaye. Waxaa la rabaa cadaalad inaad u samaydaan shacabkiina. Tuug dhacaya walaalkiis, hooyadiis iyo walaashiis ma ku dhowran karno dalka iyo dadka kuma dhowran karno. Haddii Alla idmo waaran maxkamadeed oo waraaqad ahaanan keeni doonaa, haddii Alla idmo maxkamadda ka soo qaadan doonaa, tilaabo u munaasabana waa la marsiinaya haddii Alla idmo. Xilligan waaranka u helnane insha Allahu haddii uu dagaalamana madaxa xabad looga dhufanaa, haddii kalena waa lasoo qabanaa insha Allah. Waaran maxkamadeed markaan u helno ma baryayno mana u dul qaadanayno. Shacabka annaga mas-uulka ah cidda inay ilaalido u soo jeeto oo naftooda iyo wakhtigoodaba u huraan la rabo annaga weeyaan.
Warka subax waxa uu idinkaga imaanayaa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibadda haddii aynu fiirino, 23 qof ayaa lagu soo waramayaa inay ku geeriyootay biriq ku dhacday bariga dalkaasi Indiya. Saraakiisha gurmadka degdega ee dalkaasi Indiya ayaa sheegay in afartii maalmood ee lasoo dhaafay waddankaasi Indiya ay ugu geeriyootay deegaanada dhinaca waqooyi ee wadankaasi, waa waqooyi bari ee wadankaasi, 23 qof ay biriq ay kula dhacday. Dadka geeriyooday waxaa ka mid ah yaalidhi dad beeraley ah. Dalkaasi Indiya waxaa ka jira dabeelo aada u xoogan iyo sidoo kale meelo qaar oo laga soo sheegayo daadada. Ugu dambeyntiina dowladda Turkiga ayaa sheegtay in hal qof oo tahriibaha uu geeriyooday, afar kalena ay badbaadiyeen kadib markii dowladda Gariiga ay dib ay usoo celisay muhaajiriin ka baxay dalka Turkiga. Afarta qof ee la badbaadiyay ayaa la tilmaamay in loo gurmaday maadaama ay iyagu biyaha waqti dheer ay kusoo jireen. Ilaalada xeebaha ee dalkaasi Turkiga ayaa sheegay in hal qof uu geeriyooday, afarta kalena la badbaadiyey. Dowladda Gariiga ayaa ku eedeysay dowladda Turkiga in marin uu u noqday dadka tahriibayaasha ah ee iyagu ka baxaya Afrika iyo Bariga Dhexe. Warka subaxaad kala socoteen idaacadda Kulmiyana saaka wanageynta.